Koonfur Galbeed oo deriska nala ah. Maalin dhaweyd waxaa loo dabaaldegaya sanad guuridiisii lixaad. Soo inqilaab maaha? Sii joog baa laleeyahay weliba. Xeerkaasna iska dhaaf, waa la laalay. Inqilaabkaas cidna ma yeelayso, waana idinka fashilmay. Marka qolada maaragtay hoggaanka Villa Soomaaliya waxaan dhihi lahaa, waa isku daydeen, inqilaabka waa fashilmay, gadaal ugu baxa. Intaan ka badan haddaad ku sii socotaan, waxaad ka faa'iidaysaan waa Soomaaliya oo lunto weeye gebigeedaba. Annaga maanta Jubbaland wax lagu wada inqilaab weeye. Statekan, dowladdan Jubbaland, kuwa kalena waa la mid oo xubnaha ka ah federaalka, iyagana oo inqilaabkaasi ku jiraan. Marka inqilaabka in la iska difaaco yaa la rabaa. Turkiga waad ogtihiin, madaxweyne Tayyip Erdogan waa la inqilaabay. Yaa difaacay? Shacabkii baa difaacay. Waxay dhahen, waxaan annaga ku heshiinay ma baabi'in kartaan, ciidamo raalli ahaada. Wixii annagaanu ku heshiinay oo xeerka annaga Turkiga iyo dastuurka iyagii iyo dowladdiyadii aan doorannay ma inqilaabi kartaan bay yidhahdeen, oo meesha kama saari kartaan. Marka reer Jubbaland inqilaabka waa inay iska difaacaan. Wax laga hadlay waa inqilaab weeye, wax caqliga gelaya maaha. Waxaa la rabaa statekan la dhisay oo dhowr iyo toban jirsaday oo golayaasha sharci dejinta leh oo golihii maaragtay xeer dejinta leh oo baarlamaanka uu jiro oo baarlamaanka saddexaad maanta la doortay oo golihii adeegga garsoorka leh oo fulinta leh, in la inqilaabaa la rabaa oo la baabi'iyo gebigiisa, meesha laga saaro. Kuwa hore xiriirka u goosta oo yidhi markii wixii ummadda ku heshiisay na lagama talagelinin, sharcigana ma oggolo, kalsoonidaana kala noqonin yidhi oo bannaanka taagan. Kuwa kale naftooda ahoo maaragtay ayagana waa inqilaaban yihiin haddii ayagana ma oga. Maxaa yeelay mar haddii la yidhi xeerkaadii sharcigaadii iska laal oo madaxweynihii la siiyey 4 sano ummaddaas ay dooratay oo baarlamaanka ay kalsoonida siiyeen oo Koonfur Galbeed oo deriska nala ah. Maalin dhaweyd waxaa loo dabaaldegaya sanad guuridiisii lixaad. Soo inqilaab maaha? Sii joog baa laleeyahay weliba. Xeerkaasna iska dhaaf, waa la laalay. Marka inqilaabkaas cidna ma yeelayso, waana idinka fashilmay. Marka qolada maaragtay hoggaanka Villa Soomaaliya waxaan dhihi lahaa, waa isku daydeen, inqilaabka waa fashilmay, gadaal ugu baxa. Intaan ka badan haddaad ku sii socotaan, waxaad ka faa'iidaysaan waa Soomaaliya oo lunto weeye gebigeedaba. Dib u dhiskii geedi socodka Soomaaliya oo meesha ka baxa idan eersato oo la yidhaahdo waagii waxaa dhacday in maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh dowladdii loo dhiibay buu burburiyey baa imaanaysa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.